Baad aada u mahadsan tihiin, guddoomiye Cabdicasiis iyo tiimkiisa iyo tiimkaygaba. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Xildhibaanada su-aalaha weydiiyey guddoomiyaha aad baan ugu mahadnaqayaa, anigoon kala qaadqaadayn giddigiinba. Haddaan anigu anaa ugu dambeeye su-aal ku weydiiyo, waxaan experiences u leehay baan ku weydiinaya, wax itusoo itaabsiya. Guddoomiye, waxaan ku weydiinayaa marka hore shaqaalaha. Waxaan experiences u leeyahay inuu duplicate jiro. Waxaan experiences u leeyahay qof shaqaalo idinka idiin shaqeeya inuu meel kale ka shaqeeyo, ama hay-adaha madaxa bannaan ha ahaato ama ha ahaato wasaarad kale. Taa experiences baan u leeyahay. Miyaad ma og tihiin mase daba gasheen inay jiraan dad duplicate? Anuu dawladdii horena waan ka hadlay, tanna waa ka hadlayaa. Waan ogahay shaqaale ku qoran oo subaxii 7da intay yimaadaan ay farta saaraan ay tagaan shaqadooda galaa. Anuu red handed baaban u qabtay, waanay jiraan. Ma isku daydeen kuwaa inaad daba gashaan oo ogaataan? Because halkaa iminka 500 oo qof hadday duplicate yihiin, 500 oo cusub baa gelaya shaqada oo jaaniska helaya. Taas waa taa. Ta kaleen kaala hadlaya waxa weeyaan maamul daadejinta wasaaradaha. Wasaaraddu markay rabto xafiis inay ka furato gobolka, haa, for example Awdal, Togdheer, Maroodi Jeex, ku doona ha ahaado, wasaaraddu wasiirku isagaa shaqaalaha qortaa, no doubt about it. Taa isagaa qorta. Awdal baan ogahon markhaati ka ahayoo wasiirkii wasiir ku-xigeenkii isku hayaan, anigoon magacaabaynin. Sida xaqu yahayna anigu waxaan qabaa gobolka laga qoranayo shaqaalaha, for example hadduu Awdal yahay, in laga xayeysiiyo shaqada Awdal gudaheeda, ha local in laga xayeysiiyo, imtixaankana lagu qaado gobolka Awdal. Marka imtixaanka la qaado, ciddii kusoo baxda la geeyo wasaaradda maamulkeeda daadejisay. Laakiin markuu wasiirku on the top ka keeno, de waxay hagaajisa, waxay xumaysa inaan waxba hagaajinaysa u malayn maayo. Horta mid baan kuugu hambaliyeynayaa, maadaama madaxweynahanan ugu hambaliyeynayaa, maadaama agaasimayaashii laga reebay inay maxay haytoy siyaasadda ku milmaan oo ay calanka qaataan. Agaasimayaal baaba la wareeriyey. Horta meel naga fadhiista. Su-aal kalean doonaya, Cabdicasiis, adiga personally inaan kuu weydiiyo. Ee waa la ii soo diray, 100 qof baa ii soo diray. Cabdicasiis, dad la kulmaysa su-aashaa weydii, waana ku weydiinaya. Cabdicasiisow, waxaa jira hadal muuqaal baahiyuhu uu baahiyey oo adiga lagu nisbaynayo, kaasoo lagu sheegayo inaad mudnaanta shaqaalaysiinta la siin doono taageerayaasha xusbiga talada haya ee Wadani.
Taas waan ku weydiiyey.
For example, anigu haddaan shaqo kuu soo doonto, Wadani ma ihi. Haddaan shaqo kuu soo doonto, still qarannimada waan taageeraya. Wax maxay haytoy dhibahoo Wadani hadduu qabto iyo xusbi kale hadduu yimaadiya uu igu hayaa ma jirto. Laakiin haddaana, for example, taageerayaasha Wadani ahayn, it means dalka xuquuq kuma lihi miyaa? Taas waa taa. Waxaan kale oon rabaa, Cabdicasiisow, waxyaabo badan baa guddoomiye ka dhaca, tabashooyin badan baa jira, laakiin idinka wax yar ba idinka soo gaadhaa. Inta badani annaga wayna soo gaadhaan haddaanu nahay xildhibaanada. Tabashooyinka waxaa ka mid ah habka imtixaanka loo qaado. Tabashooyinka waxaa ka mid ah dadka imtixaanka la siiyo. Ma odhan karo waa run, mana odhan karo waa been. Weliba annagu haddaanu nahay gobollada Awdal iyo Salal, baahidayada iyo cabashadayaduba way badan tahay, because dalkiina waa ka fognahay. Istilla wax badan baanu guud ahaanba dawladda ka tabanaynaa, dowladda Somaliland dhisatay wax badan baanu ka tabanaynaa. Annagoo taa ka tabanayna, haddii shaqaalihii gobolka laga qori lahaana dabadda lanagaga keeno, sow dhibaato maaha? Marka waxaan jeclaan lahaa inaad arrimahaasoo dhan, Cabdicasiis, oo hoos u eegto. Waanan ka baxay.
Xildhibaan Aamina aad iyo aad bay runtii u mahadsan tahay, jasaaka Allah khayr.
Su-aasha koowaada ku saabsan arrinta duplicate-ka, shaqaale dowladda duplicate ma jiraan. Annagu shaqaalaha systemkan aan ku diiwaan gelin waxa la idhaha waa biometric, farihii indhaha laga qaadaa. Hal qof oo duplicate oo systemkayga ku jira ma jiro horta, waa 100%. Shaqaalahan anigu maamulana waa intaa systemka iigu jirta ee registerka faraha indhaha aan ka qaaday. Tusaale ahaan oo kale, sidii markii dhashay aanu ka warramaynay, waxaa jira shaqaale dowladeed oo fara badan oon systemka noogu jirin, oon ku jirin. Yani waxaa ka mid ah shaqaalaha baarlamaanka, sidaan sheegay, shaqaalaha wakaaladaha biyaha u shaqeeya, shaqaalaha dowladaha hoose. Kuwa haddaanu aan markaanu diiwaan gelin, imika annaga RDA ku bilownay, kuwa marka la wada diiwaan geliyo, wixii duplicate ee wasaaradda heblaayo ku qornaa, dabadeedna hadduu doono hadhow baarlamaanka ku qornaa, ayaa inoo soo bixi doona. Marka waa sababahana doona shaqaalaha inaan registry weyn wada gelino. Inta annaga noo shaqaysay diiwaanka noogu jira wax duplicate kuma jiraan, laakiin sababtoo ah wixii intaan anigu ugu imana waan ka keli garay, wixii aanu aragnayna waanu ka saarnay. Laakiin waxaa dhici karta oo melihii zero baan ka dhigayaa, waxaa possible ah dee qof dowladda u shaqeeyo private sector ka shaqeeya maybe inay dhici karto, qof dowladda u shaqeeyo ka dhici meel kale ka shaqeeya. Waana sababtan aan u samaynayno systemkan finger printingka in kule hay'ad shaqaalaha ayaa maamuli doonta. Wixii waa inaan system ku qabanaa, moogtay. Haddaanu system jirin ma maamuli karna tirada intaa leeg. Markaa systemkan finger printingka ee wasaaradaho dhan lagu xidhiya hay'adda shaqaalaha laga maamuli doonaa waa ka waxaasoo dhan soo qaban doona, hawshaasoo dhan iyo tirada rasmiga shaqa timaada waxaasoo dhan. Markaa systemkan insha Allah kusoo saari doona haddii Ilahay yidhaahdo. Hadday jiraanna waa waxyaabo si informal u dhacaya oo ku jira qaybahan kale, weli diiwaanka inoogu jirin, laakiin diiwaankaasina ku wada wadana wada gelina insha Allah. RDA bayna ku bilownay, inta kalena waa dhamaystirmaysaa. Arrinta ku saabsan maamul daadejinta, haddii tusaale ahaan wasaarad gobolka cid ka qortay shaqaalihii qaadanayaan, horta wasiir iyo wasaarad iyo hay'ad dowladeed oo qof shaqaale dowladeed oo qoran karaa ma jiro. Wixii shaqo qorisa hay'adda shaqaalaha u xil saaran, annagaana ka mas'uula. Mararka qaar waa suurtagal shaqaale iyagu kumeel gaad u yaqaanaan inay sii qoraan, laakiin shaqaale official ah ma aha, meelay mushaar ka qaadanayaanna ma jirto, because systemkiiba kama tirsanaba. Waana tii markii dhintay aan ka sheekeynayo, weli shaqaale kahay shaqaale ahaan annaga awood ula shaqo qorista iyo shaqaaleysiinta shaqaalaha dowladda. Cid aanu ka aqbalna amba u fasax u haysata inay shaqaale qoritaana runtii ma jirto. Kolle xoogaha laydin soo gaadhsiinaya kumeelgaadh markay yihiin, waxba qofkii ma faa'iidayo mar haddaanu payrollkii gelin oo systemkii gelin oo mushahar qaadanahayn. Waa qof uun meesha lagu sii qoray oo isaguna iska tacadimaya, waxna aan faa'iidahayn, xeerkuna kama ogolaado. Iminka wasaarad, maadaama madaxweynuhu joojiyey shaqaalihii kumeel gaadhka ahaa, wasaaradda odhanaysa intaasoo shaqaalo kumeel gaadha baan hayaa marka laga taga caafimaadka iyo waxbarashada. Berigi dhowtole qodobka baa ku jiray odhanayay shaqaalaha wixii 3 sano markay xukuumaddu dhalatay, 3 sano wixii ka badnaay wasaaradaha loogu yimi, iyaga bal si gaaraa loo tixgelin doonaa insha Allah. Laakiin ma doonayno agaasimo guud iyo wasiir kastoo xafiis laga wareejiya inuu yidhahdo intana kumeel gaadhan maalintaa kaga tegay. Waa sidii dhici jirtay. Waxaasoo dhan waanu ka hortagno, waanu joojinay. Marka hadday dhacdana wax si informal u dhacaya, wax sharcigu ogolyana ma aha, inay jirtana ma aaminsanin. Waayo wasaaradahoo dham culayska uu dareemaya qofka haddaanu qofka mushaar siin karahayn oonu systemkii u maran, payroll u marin, muxuu culayskiisa ku falayaaba? Marka insha Allah, laakiin baahida way noo soo gudbiyaan. Halkaa xafiis baanu ka furanaynaa, intaasoo shaqaalaan uga baahnay, waataan ku lahaa kuwaasaanu forecastka aanu ka samayna haddii Ilahay idhaahdo. Midna waan kuu sheegaya insha Allahu, gobol shaqaale dusha lagaga keenaya ma jirto, waxa waanu joojinay. Haddii cid laga qaadanayo gobolka, gobolkaasaa imtixaanka lagu qaadaya, halkaasaa laga qaadanaya, halkaasaa laga xayisiinaya insha Allah. Arrintan howlgabkan saan idiin sheegay way gobolaysantahay haddii Ilahay yidhaahdo. Marka habluna waxyaabay ku fiican waxaa ka mid ah appreciationka aaminay ugu ka badnaa xildhibaanada kale. Yawala ha tii 1 million questionkii. Horta videoga haddaad si full u daawataan, waxyaaban anigu aaminsan waxaa ka mid ah xidhaa meritka yani ha exactly, shaqaalaha dowladda inay merit ku yimaadaan, ay sida saxdaana runtii ku yimaadaan. Waxyaabaha runtii gobollada iyo degmooyinka marka la joogo, dhalinyarada Somaliland fursadaas isku mid ay u helaysaa insha Allahuna. Dee dhowaan markaad aragtaan ee howlgabka la sii daayo ayaa wixii practicality isugu iman doonaa insha Allah. Marka wixii amba ruu maraa amba aan video dhamaystiran in yar laga soo jaray, videoga haddaad wada daawato, waxaan aada uga hadlayaa arrimaha meritkan, aada uga sheekeynaya. Marka videoga fulana insha Allah waad arki doontaa haddii Ilahay yidhaahdo. Muwaadiniintuna xuquuq isku mid ah ayay leeyihin, ku bishaarayso insha Allah.
Amina, su-aasheeda ma yar ka gudoomiye yar ka midaayo. Horta waddanka, gudoomiye, waxaa ka jirta shaqaalahaan baahsan baa ka jirta, baahi badan baa taalla, resourceka yaalana wuu yaryahay. Shaqaalaha aad ka hadlayso, horta wasiirada iyo agaasimayaashu, annagu shaqaalahan ka hadlayna waa shaqaalaha dowladda mishaarka qaata. Waxaan ka hadlaynaa ee shaqaale u naqaanaay, laakiin waxaa jira hay'ado la shaqeeya wasaaradaha, institutionada oo gobollada iyo degmooyinka kala shaqeeya, gunno yarna bixiyo, meelaha laga qaataa jira. Kuwa hadda annagu ma maamulno. Haddii 10 qof laga qaadanayo Caynaba oo hay'ada qaadanayso ama Saylac laga qaadanayo, dee wasiirka waa wax 6 bilood ama sanad socon oo temporary wey. Waa shaqaalada ay hay'aduhu ay bixiyaan oo wasiiraduna way garanayaan. Shaqaalahaasaa laga yaabaa inay gobollada ka jiraan iyo degmooyinka oo ay dee siday doonaan ka yeelaan, agaasimayaasha iyo wasiiradu ka yeelaan. Waxaasna wax xaq u leeyihin, waa arrin maamul weyn taasina maaha shaqaalana annaka nooma hadde, waa shaqaale iska hay'adeed oo kuwaas wey kuwa ayna soo gaadhin laga yaabaa. Laakiin shaqaaluhu dee waddanku maxaaba gobollo laga shaqeyn, wasiirku xogeyntiisi buu la kadeedan yahay. Xogey wasiire waxaa jira xogeymahoodii sanad iyo barkaa la kadeedan oon ognahay meelay ka soo geliyaan mishaar. Aadna waad u mahadsantihin. Kolley kuwa de meelaha iskana way jiraan baa laga yaabaa. Aad baad u mahadsantihin.
Koobaad, Ilaahay baa mahad leh. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddi arrimaha bulshada ee golaha wakiilada oo runtii maanta aan halkan isku xog wareysanay si aada u qiimo badan. Guddoomiye Aamina runtii si gaara ayaan runtii ugu sii mahadnaqayaa oo si qurux badan shirka inoogu daadahaynaysay. Xildhibaanada runtii su-aalahana weydiisan oo dhan waa su-aalo wada valid bay ahaayeen. Aad iyo aadna runtii waan idinku mahadnaqayaa. Waxaana runtii aan aad iyo aad u codsanayaa inay wada shaqaynteena intan kasii xoojino oo runtii hay'ad shaqaale noogu timaadaan maalmahan shaqeyna, dadweynaha la kulmayna aad aragtaan, saan u shaqeyna aad aragtaan. Aad iyo aad baan runtii idinku soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo runtii aad iyo aad aan idinka codsan lahaa, maadaama sanadka miisaaniyaddii la sameynayo, arrinta ku saabsan promotionka shaqaalaha dowladda, darajo beddelkooda, inaan runtii si wada jira uga shaqeyno oo cabashooyinka, maadaama wax badan miisaaniyaddii ku xidhan yihiin, innagoo guddidii dhaqaalaha ee golaha wakiilada iyo wasaaraddii maaliyaddana la kaashanayna, inaan runtii arrintaa arrin qaran aynu ka dhigno, isla riixno, ka wada shaqeyno haddii Ilahay idhaah. Arrinta kale ku saabsan darajo samaynta shaqaalaha dowladda oo pay and grading loo yaqaano, oo macnaheedu qofku darajadu leeyahay iyo paygiisu ay isku xidhnaadaan, arrintan inaynu hirgelino keliya waxay u baahan tuun imika waa diyaar, policygeeda waa diyaar, way qoran tahay, fulin unbay naga dhiman in miisaaniyaddii lagu daro, dabeedna la fuliyo. Runtii arrimahaas oo dhan inaan ka wada shaqeyno, si dhow wada shaqeyno. Sidan oo kale inaydaan laba suginba haddii maadaama sida Axmed Muuse sheegay shacabka idiin imanayaan, waxay sheegeen qof kasta idin ka mid wuxuu maalintaa maqlaba inaad noola timaadaan, noo sheegtaan, annaguna wixii aan wax ka qaban karna ka qabanno, wada shaqayn dhowna aan wada yeelano. Dee aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Runtii su-aalaha saraaxadda le wanaagsan eedna weydiisana aad iyo aad baanu happy ugu nahay. Aad iyo aad baad gudda ugu mahadsantahay adiga xildhibaanaduba.
Aad baan ugu hambalyeynayaa guddoomiye Cabdicasiis, agaasimaha guud, komishaneerka iyo ma laba komishaneer, laba komishaneer iyo agaasimaha kaleba. Waa laba komishaneer. Aad baan idinku hambalyeynayaa inaad maanta noo timaadeen ood noogu timaadeen inaynu isxog wareysano. Inkastoo faankiinu aada u badnaa, waxaan jeclaan lahay kio practical aynanu aragno oo indhaha noo saartaan. Runtii waanan idinku hambalyeynaynaa. Xildhibaanadayda, Xildhibaan Kayd Maxamed Xasan Siciid, Xildhibaan Yaxye Rambo, Axmed Muuse Suldaanka, aad baan u wada mahadsantihiin sidaad igala soo qayb gasheen ee aynu u samaynay inaynu maanta xog wareysano guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Guddoomiye, waxaanu kaa ballan qaadaynaa wixii aad nooga baahato inaynu kuu taaganahay. Haa, annagu baarlamaan markaanu nahay xusbi ma lihin, baarlamaan baanu nahay, ummadoo dhan baanu mas-uul ka nahay oo aanu matalaa. Marka haddaad nooga baahato xeer wax laga bedelo, iyo haddaad nooga baahato maxay oonu macquul u aragno, iyo haddaad nooga baahato maxay hayto hawl kalaba, horta garabkaagaanu taaganahay. Marka aada iyo aad baan idiin salaamiya. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay, waananu ku garab taaganahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.